Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadii maalinkii shalay ahayd ka dhacday golaha wakiilada Somaliland, waxaana dadweynaha reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaynaysay saldhiggii ciidanka ee Berbera iyo airportkii. Arrintaa anugu waxaan u arkaaba dawladdii Somaliland oo la coqoonsaday oo adduunyadu coqoonsatay. Sababtu waxa weeye, cid aan dawlad ahayn heshiis lalama geli karo. Qolada mucaaridkaana waxaan u soo jeedinayaa, mucaaridadda iyo danta waddanka iyo ummadda ha la kala saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Go'aanka xaqiiqda ah ee uu qaatay waxay ku caddaynaysaa wadaninimada inuu dalka leeyahay. Marka nimaan dalka lahayn iyo nin dalka leh dee in la miseeyo maaha. Masiirkeennana nin muran gelinaya in dee loo daba fadhiisto cidna aqbali kari mayso. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan labada gole oo shalay qaatay go'aankii taariikhda intii ay golayaasheennu jireen go'aankii ugu wanaagsanaa oo muujiyey intaynu dalkan Somaliland inaad leedihiin baad muujiseen.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina. Maanta waxaan halkan kaga hadlanaa arrinkii cadaalad darradii ee ay shalay toole baarlamaanka mooshin quutayaashii ay sameeyeen. Horta waxaa khalada arrin aan sharci ahayn, arrin xadguduba, dagaal sokeeye iyo colaad dalka lagu soo waariday in lagu laayo niman xildhibaanaa oo shaqadooda gudanayay. Waanu ka tacsiideynna arrintan. Saldhiguna horta waa arrin xaaraano dee maaha horta investment maaha bahalkan. Waxa weeye waa military base, maaha international relation with foreign policyna maaha oo xidhiidh caalamiya nooma soo samaynayso. Waxa weeyaan maanta waa la aqbalay, laakiin waxaan ka dhul sugaynaa bal cidda saxeexda, ilaa waxaan waa sub contract. Haddii ay arrintaasi ka madax bannaanaato Soomaaliya, arrin dhowdhow bay noqonaysa. Laakiin waxa weeyaan Farmaajo ii geeya nin laga sheegaye Somaliland baa malaha imika ku socota iyo nimanka majaraawa iyo Farmaajo ii geeya. Waxaynu waa in wax loo fiirsado weeyaan arrinta qarannimada duminaysa. Waxa weeyaan in ma cid baynu ku inaynu dalkeenna cid lagaga duula waa arrin xaaraana, innagoo nabad iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo dalnimo haysana.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Ismaaciil. Waxa weeyaan nimankaa xildhibaanadee waxna way diidi karaan, waxna way doodi karaan. Anuu saldhigga aad baan ugu faraxsanay saldhiggaa la siiyey. Saldhigii kalena way imanayaan. Waxa weeyaan saldhigii kalena ha la keeno. Waxa weeyaan waddanka shaqaa soo kordhaysa. Waxa weeya sidaa Jabuuti in la kireeyo dekadda iyo meel walba aad bay u fiican tahay. Laakiin nimankaasi waxna way diidi karaan xildhibaanadu, waxna way dooni karaan. In lagu tuntaana waa xaaraan weeyaan taas. Waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay arrinkaa xaal ka bixiso.
Go'aankii madaxweynaha iyo labada golo qaran ay qaateen aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay cuqaasha gobolka Gabiley. Ya waanu ag taagannahay, inkastoo ay ahayd inaan xildhibaanadu xisaanad bay leeyihiin oo inaan la taaban oo gacanta askarta aanay gaadhin, dee xisaanadda la ilaaliyo iyo kala dambeynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaan taageersanahay baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintii ay u qaadeen codka ee ay ku taageereen in la kireeyo garoonka diyaaradaha Berbera, taasoo ay tahay maalgelin caalamiya oo u soo kordhay Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaadana, ka qaran ahaan, ka ummad ahaan, waanu ka soo horjeednaa annagu.
Shalay toole nin dalka doonaya inuu ku soo rogo banaanbax iyo mu'aamaraadna dalkani uma baahna. Dalka madaxweyneynu u dooranay, isagaa xukumaya ilaa inta xilligiisu dhammaanayo. Maalgashiga waa la ogolyahay oo dekadda la dego ilaa Saylac ilaa Ceeleeyo. Haddii la maalgashado, Somaliland inta faa'iido badan baa ugu jirta.
Si kastaba haatee, dadweynaha reer Gabiley ayaa badankoogu waxay fajac iyo amakaa ku tilmaameen dhacdadii foosha xumayd ee maalinkii shalay ahayd ka dhacday golaha wakiilada Somaliland, taasi oo aan hore loogu arag geyga Somaliland, islamarkaasina ay noqonayso markii ugu horreysay ee dhacdo noocaasi oo kaliya ay ka dhacdo golaha wakiilada, iyadoo xildhibaano ay bulshadu soo doorteen sida la sheegay loo geystay jidhdil iyo jiijiid, kuwaas oo iyagu xaq u lahaa in ay ka doodaan mooshinkani lagaga hadlayo saldhigga military ee magaalada Berbera laga siinayo dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaanadaasi ayaan dhag jalaq loo siin baaqiyadoodii iyo codsiyadoodii ahaa in lasoo hordhigo qodobada lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin heshiisku, taasi oo dadka qaarkii ay u arkeen in ay wax ku hoos jiraan heshiiskaasi sida duuduubka loogu ansixiyey. Ilaa iyo haddana lama garan karo waxa ka soo bixi doona heshiiskaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.